Farta Maayga goormay soo bilaabatay?
Sida af maxaa tirigaba oo taariikhdiisa, taariikhda fartiisa ay dib ugu noqonayso qarnigii 20aad bilowgiisa. Waad la socotaan maxaa tiriga masalan marbaa Cusmaaniya wax la yihahdaa jiri jiray, soo ma hayna? Cusmaan Yuusuf Kenadiid far buu soo saaray oo indigenous ah oo wadani ah. Waa laisku qabsan jiray, waad la socotaan. Waxaa la yidhi maya, waxaanay lama adeegsan karaayo. Dad baa ku doodi jiray Carabi, dad baa ku doodi jiray Latin. Mayga qudhiis saas oo ahaa. In fact mayga yani taariikhiyan qarniyadii hore, qarnigii 19aad laga soo bilaabo, waxay adeegsan jireen farta Carabiga ah. Maaragtay say wax ku qoraan afmaay si loo qoro, yani suugaantiisi iyo gabayadiisi iyo markaad ku noqotid, yani masalan waxaad helaysaa Sheekh Awees oo kale, Sheekh Awees Alqaadiri, yani gabayadiisii iyo qasaa'idkiisii wuxuu ku qoran jiray far Carabi. Markaasay haddaad eegtid Baynabiyay oo kale, Baynabiyay bay Fadama Batuula Nabi, markaad dib ugu noqotid waxaad arkaysaa iyadoo far Carabi ku qoran, laa ilaaha ilaaha kaleeto ma bayaalo ila Allahu alaa bookay weyn maaye, af Carabi ku qoray. Soomaalida masalan sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabayadiisa oo aad aad loo jecel yahay oo loo ammaano waxaa ka mid ah markuu uu isaga ka dulgabyayay ninkii la dilay Ingiriiska ahaa Corfield. Markii la dilay, adaa Corfield oo jiitay dunida joogeen, gabaygaas aad baa loo yaqaanaa. Waxaa jira gabay sayidka Sheekh Aweys tirinayo Axad Jeki la yidhaahdo Lafoole. Bas Cecchi, Antonio Cecchi wuxuu ahay, ii sheeg, wuxuu ahaa ninkii Talyaaniga u fadhiyey Zanzibar, ii sheeg, wuxuu ahaa qunsulka. Cecchi oo ciidamo wato ayaa lagu laayay Afgooye iyo Lafoole. Marka
Sheekh lug buu ku lahaa dagaalkaas.
Sheekh Sheekh wuu ka gabiyey ka annaga ma naqaano, laakiin kii sayidku waa naqaana. Waagiisii hore yani Qaadiriyada Sheekh Aweys gaar ahaan waxay is yiraahdeen diinta si lagu fidiyo gabayadan diiniga ah waa inay qornaadaan ayuu maaragtay isku dayay. Waxaa imaanaya sidii Kenadiid oo kale Mustafa ayaa imaanaya. Ma xataa intaan Mustafa gaaray ka hor haddaa u noqotid qarniyadii 13aad, aw Barkadle Yuusuf, awow Barkadle Yuusuf ay Soomaalida kale u taqaano Yuusuf Alkowneyn, maydo ayaga waxay u haystaan inuu uu ahaa nin reer Bakool ah. Barkadle Yuusuf, aw Barkadle Yuusuf baa leedaa, waa ninka sameeyey Elif la Kordhooy.